Dhammaan asxaabteeda waa salaamtii Sheekh Axmed Official ku xiran meel walbaad joogtaan. Waxaan rabaa walaalayaal inaan dul istaago. Sidaa ogtihiin, aniga saddex marna waan ka soo hadlay Happy iyo guurkeeda. Sida ogtihiin, social media hadda waxaa ku jiro Happy iyo Cabdifataax waa kala tageen, Happy waa la furay. Anigana waa ogtaho, waxa waaye hadda kahor mar saas loo dhahay, waataan ka soo hadlay, dhahay waxba kama jirto. Hadda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo arrintan waa dhab, waa dhab, waa dhab, 100% xogtan confirm waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawad meel kasoo dunida daafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii horeysan soo martaan waxaan ka codsanaya daawada muuqaalkan aad la gelisid boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed kusoo birtid, bartan YouTube Cabdilfashaa. Dadku cusub tahayna waxaa lagaga fadhiyaa inaad subscribe iyo like iyo share inta aad lacag kusiiso. Aad baad u mahadsanid saaxiib, ku mahadsanid joogitaankeena kamidashiina. Asxaabta cusub iga soo biirta dhanka Facebook soo dhawaada, asxaabta cusub dhanka YouTube iga soo biirtana soo dhawaada ilaahay saaxiibayaal. Haddaad iga daawanayso Facebook waan ogahay, waayo dadka Facebook ku jira dadka YouTube ku jira ka daawasho badan moogtahay. Waxaan dareemayaa muuqaalka page-ka soo dhigo isagoo aan 20 saacadood yaala in 100,000 ama 70,000 daawanaya, laakiin YouTube-ka wada ka jiifa saaxiib yaal. Bal xaggana soo booqda idinku baa labada dhanba leh. Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsanid saaxiib. Mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinaya. Wax loo mahad celiya ugu qiimo badantihi saaxiib yaal. Soo dhawaada. Minaan maalin walba dee mahad celintiina ku raago, xaq baad u leedihin moogtahay. Marka idinkaa wax laidinku yahay, idinka iyo Ilaahay ina abuurtay uun ayaa mahad celin mudan. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonaya saaxiib inaan ka hadlo maanta laba muuqaal baa saaxiib doonaya dul istaaga maanta. Sida horeba iga barateen aan muuqaalada laba kaba badiyo. Marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan dul istaago arrin family wey maanta. Dadka waaweyn iyo mas-uuliyiinta ay daawado waxaa idinka codsanaya saaxiibayaal, arrintan waa arrintii dhalinyarada, waa xanta social mediaha, waxaa waxyaabaha maalmaha social media la hadal hayo. Barnaamijkana hore uga bixi jiray YouTube-kan iyo page-kanba. Haddaad haddeer cusubtaa, waxaan ku leeyahay iska dhegeyso muuqaalka la gara, wax badan waad ka faa'iidi doonta Ilahay idinkiisa insha Allah, oo waaniyo wax soo sheega. Waxa weeyaan arrinka Happy Axmed iyo Cabdifataax Albakri, maxaa ka cusub, maxaa qaldan? Waa trender bay ahayn maanta. Halkaas ugu qorto waxa weeyaan waa public, maxaa la waa publisher miyaa la dhahdaa, yacni waa popular baa la jeeda, waa popular meeshaad martaba. Haddaad Facebook ku qorto oo maanta searching karayso, waxa ugu badan la raadinaya waa iyaga. Snapchat haddaad ku qorto waa la mid, YouTube haddaad ku qorto waa la mid, TikTokna hadalkeeda badaa. Haddaba saaxiib, waxaan doonaya arrintan maxaa siya ayaan doonaya horta badan ka hadla maanta. Ugu horreyntii waxaan doonaya nin weyn oo mas-uulo odaya oo horena arrimahan uga hadli jiray oo may wadamada qurbahayna joogo, waxyaaba badan ka hadleen. Horta anigoo shakhsiyan aan arkay iyagoo run noqday. Marka xaqiiq laga hadlo, waxyaabo badan oo inoo sheegay ayaa run ahaa. Ayaan doonaya horta balan wada daawan ninkaa weyne mas-uulkaana. Waxaan leeyahay horta bal ha degdegine, cagta dhulka u dhig, wax kastaa way dhacaan. Nin iyo gabadho alla maaha, nabadna maaha bay Soomaalidu tidahdaa. Familykana in lagu sii dhex dhiiqaysto, lagu sii dhex raftaa ma habboona. Horta ninkaa odaygaa saaxiib inta hadalka idinku badin aan doonaya wada daawano.
Dhammaan asxaabteeda waa salaamtii Sheekh Axmed Official ku xiran meel walbaad joogtaan. Waxaan rabaa walaalayaal inaan dul istaago. Sidaa ogtihiin, aniga saddex marna waan ka soo hadlay Happy iyo guurkeeda. Sida ogtihiin, social media hadda waxaa ku jiro Happy iyo Cabdifataax waa kala tageen, Happy waa la furay. Anigana waa ogtaho, waxa waaye hadda kahor mar saas loo dhahay, waataan ka soo hadlay, dhahay waxba kama jirto. Hadda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo arrintan waa dhab, waa dhab, waa dhab, 100% xogtan confirm waaye. Cabdifataax Albakri wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muqdisho joogo oo asaga bacdi banaanka loo dhigo. Soomaaliya waxa waaye naagta ninka markuu asaa furaayo caadi waa normal ay ka tahay Soomaaliya, gobollada Muqdisho. Laakiin Yurub walaalayaal waxaa ka jiro iyo qurbaha waxaa ka jiro iyo Maraykanka ah, waxa waaye naagta ayadaa bacdi banaanka ku dhigayso. Macnaha gurigaaga aad leedahay markino banaanka lagu dhigaa guriga.
Waa hagaag. Hadalkiisa horta bal waynu aragnaa adigu waxyaaba yara caadifaysanoo marka garanaysaa rag iyo dumarku markay tagaan, dumarku ragguna dumarka ay eryaan, waxyaaba ka hadlaya. Koley waxaan wada ogsoonahay wanin iyo garaadkii, rag dumarkooda guriga ka saara way jiraan, rag dumarkooda guriga uga baxaan way jiraan. Sharaftuna waxaa weeye anuu saan shaqsiyan aaminsana, shaqsiyan Cabsaqaan, dee gabadhaada haddaad kala tagtaan dhahdu iskaga tag, because hantidan iyo waxaanaad guriga soo dhigtay dee iyadaad ugu talagashay soo maaha, iyadana waa tagtay soo maaha, dee iyada hantida ha israacaan. Ila waxaana walba gabadha waxaad kharashka u gelisay gurigan ugu gogashay, alaabtan ugu dhigtay, inay iyadu leedahay gabadhaada ahayd. Maantana haddii calafku idinka kala dhammaado, runaantan waxaa aaminsanahay go-aaga iyo bustahaaga iyo labada shay xinaysa intaad ka qaadatay inaad uga tagtid, halkii geenaysa ha geyso, halkii u qaadaysa ha u qaado. Anigu saan aaminsanahay, shaqsi baan ahay. Inay gabadha guriga ka baxdo ma garanaysaa, ninku wax kala haro wax arrinkaasa. Kolley ma garanaysaa, waana dhacdaa mararka badan, Soomaalida way ka jirtaa, Soomaalida way ka jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay aan ku badnay saan aaminsanay weeyaan. Si kastaa noqoto, bal ninkan hadalkiisa kusii socono. Wuxuu inoogu dhaaranaya inay arrinkaas run yahay. Kala tugooda aad baan uga xumahay haddii arrinkaas run yahay. Run ahaantii waxyaabaha social media inta la keena lagu falanqeeyo inay yihiin ma aha, laakiin waxaan dareemaya inaad aada u xiisanaysaanoo ma garanaysaa. Kuma sii fogaanayno barnaamijka, mawduucan kuma sii fogaanayno.
Waynu soo gaagaabinaynaa.
Leedaa maaragta banaankaa lagaa istaajinaa, telefoonaa la wacaa. Maraykanka waxaa la wacaa 911. Waddankan aan joogana waddan kastana wuxuu leeyahay lambar oo booliska wuxuu leeyahay. Waddankan aan joogana waxa ugsugkaksiyaa la wacaa. Waxa waaye boolisku ay imaanayaan, banaanka lagu dhigaa. Hadda guriga ada aad leedahay xoolaha ka bixiso waay sharciga. Marka Cabdifataax Albakri, walaalayaal, maanta wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Muqdisho joogo oo waxa waaye banaanka la dhigo, macnaha ayadana boolis loogu wixi. Hadda ayadaa boolis u ah.
Waa hagaag. Hadalkiisa intaas ku joojinayn xaajiga. Kole waxaa ku jira waxyaabo yaro magaranaysaay adigu ku yar taagtaagsi. Markaa reer burburay waa masaajid burburaa Soomaalida ama dadka islaamka yidhahdaan. Maantii waa dareemi karnaa dhibaatadiisu iska leeyahay reer hadduu burburo ama khilaaf yimaado. Waxaanan run ah oo aan laga gabanaynin faamiliyada Soomaalida markay isku dhacaan dadka social media isticmaala, marka la isku dhaco, isku dhaco wuu imanayaa, dee biniaadan baa leeyahay, in xoog looga dareemo social media, weliba khaasatan gabadha xoog looga sii dareemo si dadkooda ogsiyo qofka sabab ku goonaya mid social media ku jira mid kalaba. Waxaana ma garanaysaa weeyaan koley dumarku waan ishayntooda yar. Marka Habi maalmihii ugu dambeeyay waxaan ka dareemaynay ama waxaanu ka arkaynay in mar ay jeesta iyo waxwada duubayeen oo muuqaaladooda baraha bulshada qabsadeen. Ugu dambeynta haddana maanta heestii Saalax Sanaagi soo baxday ay dadku weliba leeyihiin Saalax Sanaag iyo Habi maadaama ay isku meel ka soo jeedaan, heesta iyada u sameeyey, iyada ugu talagalay oo loo sameeyey, kadibna Saalax Sanaag ugu qaado oo si leeyihiin iyagu. Magaranaysaay ay iska soo duubtay wax ka yar 5 saacadoodna half milyan baa daawaday marka iyadoo shaqsiyan iska soo duubtay barteeda TikTok. Si kasta haato waa family Soomaaliyeed, kuma sii fogaanayno. Waxaan leelaha isku soo jiido. Kulena ma raad raadinayna dee inay ma garanaysaa intan maanta wax sheegday beri soo noqdee. Nin iyo gabadha alla maaha, nabadna maaha. Maanta dumarka iyo ninka gabadha haddii kala tagaan beri heshiin karaan. Anyway, dhiiqa cagaa la gelmaynay, dhiiqadaa kor baynu uga baxaynaa. Waxaan leeyahay ma garanaysaa Allah isku soo jiido. Khilaafkana wuu imanayaa, dee bilaadan baa leeyahay oo ma garanaysaa malaagna maaha, waa la khilaaftamaya, laakiin khilaafkaas si xal looga gaaro ayaa ku xidhan tahay. Waxaan doonaya mawduuca labaad sii doonaya sii dul istaaga saaxiib waxa weeyaan ma garanaysaa isagana inaan ka hadlaa. Waxaan doonayaa curadkii Xidigaha Geeska Mursal Muuse Cumar oo isagana Maraykan si weyn loogu soo dhaweeyey oo ma garanaysaa muuqaalku isagana baraha bulshada qabsaday, iyo dayrkii Mexico iyo Maraykan muu weli furan yahay ay dhalinyaro badan isweydiinaysaa. Ugu dambeyntii waxaa qaar badan ka niyad jabay oo lahaa war malaa dayrkii waa la xiray. Waxaa le Mursal Muusena waa maray, qaar kaloo badan dhexda kusii jiraan. Idinkuma dhiirigelina inaad tahriibtaan, idinkuma dhiirigelina inaad dalkiina ka tagtaan, laakiin anigu qofka dhalinyarada halka mustaqbalkiisii ka dhex arkayo inuu tago, ragga socodka waa u door hadduu mawd ku daayay Soomaalida ku mahmaadaha. Yaa maxaa la yidhi, nin ragga iyo geelba waa sibiiq dhaqaaqaa ay Soomaalidu tiraahdaa. Geel haddii la seeteeyo wuu socdaa, xitaa haddii la dabro. Ninka raggana waa socdaa. Ninka ragga fadhiga iyo magaranaysaa meeska joogitaanku ma qurxona. Idinku tashkiil waa inaad tagtaan, laakiin si weyn baa halkaa loogu soo dhaweeyey. Muuqaalada saxna maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ilaa shalay inaad aada ugu aragteen. Mawduuca kamaa soo hadlay, laakiin waxaa leeyahay halkaasna waa reer kaloo barakoobay oo beyd ku kulmay. Halkan kale in hore wadnin waxa weeyaan reer kala tegayoo dhibaata soo dhex gashay. Marka faamiliyada Soomaalida ama nolosha iska caynkaas, nolosha qofka biniaadamka ma dhamaystirantaba, 10 ma gaadha, waa 9. Aniga garaafka 9 kor ma dhaafto, way kala dhiman tahay. Si kastaa noqoto, balladna dareenkaaga aragtaa dardaaran ku jiro commentiga nagula wadaag saaxiibayaal, iyo dareenkiina aragtiina waa arrimaha bulshada ee maalmaha taagan, arrimaha siyaasadda maanta waa ka nasananaa. Muuqaalkan baa idinku talagalay. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Bye bye.